Saaxiib, barnaamijka gabi ahaanba ku eegi doona qodobo kala duwan oo ku saabsan Soomaalida ku silacsan dalkaasi Masar, Somaliland oo u muuqata mid daba dhigatay qadiyadda reer Falastiin, iyo dabcan madaxweynaha Maraykanka oo muujiyey heerka ay anaaniyadiisu gaarsiisan tahay. Balse aan ku bilaaba ee waxaa maalmihii tegay gegada diyaaradaha ee Qaahira ku silacsanaa musaafiriin Soomaali ah oo lagaga dhaartay inay galaan gudaha dalkaasi Masar, kuwaasoo dhibkaana la kulmo mar kasta oo ay halkaa booqdaan, si weliba aada uga duwan dadyowga kale ee ka socda isla qaaradda Afrika, sida ay inoo xaqiijiyeen Soomaali ku dhaqan magaalada Qaahira, tii oo dowladda federaalka Soomaaliya sheegato in Masar iyo Soomaaliya ay yihiin saaxiibo dhow oo isku dhaarta. Tan ka daranaysa waxay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya oo laga sugayey inay shacabka dhiban u gurmato oo wax u furdaamiso ay ku dhawaaqday go'aan degdeg badan oo dhibkan kusii kordhiyey shacabka, kaasoo ah inay si kumeel gaara u hakiyeen in dalka Masar loogu safro hanaanka loo yaqaano OK to board, walow ay taasi tahay arrin u taala dalka loo safrayo ee Masar oo alaaba go'aan ka gaara qaabka lagu imanayo, islamarkaana aan la ogeyn sababta ay dowladda federaalku uga hadlayso afka Masar. Yeelkeeda, natiijooyinka xanuunka badan ee durba go'aanka ka ratibmay waa inay jiraan dad badan oo horey tigidho u samaystay ama garoonkaba kusii sugnaa markii ay dowladda federaalku soo rogaysay amarkan aan baarandega iyo baraaruga badan lagu larin, kuwaasoo ay ku jiraan dad bukaan ah, carruur yaryar iyo ciroole aan caal badan haynin. War-saxaafada ka soo baxay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo lagu xusay in dowladdu si dhow ula socotay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safray dalkaasi Masar ayaan keenin wax xal ah, marka laga soo tago inay sheekadii ku xawileen qunsuliyadda Masar, taasoo lafteedu yaab iyo isweydiin leh, waayo ilaa hadda ma naqaano sababta ay Masar Muqdisho ugu leedahay qunsuliyad uun, maadaama caadiyan ay tahay inay halkaa ku yeelato safaarad rasmi ah oo qunsuliyadaha loo diro gobolada dalka.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Dhanka kale, danjiraha cusub ee Somaliland u diratay Israel, Moxamed Xaaji, ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay safaaradeedu abid ugu horreysa ka furan doonto magaalada Qudus ee la haysto, xilli ay Israelna qaadi doonto tilaabo rogaal ah oo iyana safaaradeedii abid ugu horreysa kaga furanayso magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland oo 91-kii sheegtay inay ka go'day Soomaaliya. Tilaabadan ayaase mar qura geysanaysa laba dhibaato oo waaweyn, waayo marka laga yimaado inay sida la fahmi karo jug istaraatiiji ah iyo mid jiritaan ku noqonayso qadiyadda reer Falastiin oo halkaa caasimad ahaan u doonaya, oo ay sidoo kale dhibaato ruuxi ah ku noqonaysaa dunida Muslimka guud ahaan. Waana sababta aanay ilaa haatan safaaradahoodii halka ugu rarin xitaa dhammaan dalalka Muslimka ah ee xiriirka diblomaasiga ah hore ula lahaa Israel iyo inta badan dalalka caalamka ee aqoonsan xuduudihii 1967-kii. Halkaana kuma harin, maamulka Somaliland ayaa xitaa duray aqoonsiga la siiyey shacabka dhiban ee reer Falastiin. Mudane Cabdullahi waxa uu Ingiriiska ku eedeeyey labojiilanimo inaanay aqoonsanin Somaliland, waxaanu sheegtay inay Somaliland ka gudubtay dhammaanba imtixaanada qarannimo marka la eego cahdiga Montevideo, halka aanay shuruudaha buuxinin dowladda dhowaantan la aqoonsaday ee Falastiin, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayey warqaadka Daily Telegraph, oo ah warqaad lagu yaqaano aragtiyo midig fog ah kana soo baxa dalkaasi Ingiriiska. Marka laga soo tago Falastiin, wuxuu Ciro sidoo kale baska ku hoos tuuray dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sidoo kalena maagay dalka Shiinaha oo uu ku baaqay in laga hor istaago inuu qabsado marinka Hormuz Strait. Waxa uu sidoo kale ku dooday in koonfurta ay badiyaa haystaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu Ingiriisku kharash badan halkaa ku khasiro. Waana dabcan fanhadal aada ugu soo noqnoqda doodaha siyaasadeed ee Somaliland. Malaha waxaa maamulkaasi qabaa aragti khaldan oo ah inaanay aqoonsi helaynin koonfurta oo nabad ah, balse taasi dabcan sax ma aha. Wuxuu sidoo kale madaxda sare ee dowladda federaalka qaarkood ku eedeeyey inay xiriir toos ah la leeyihiin Al-Shabaab, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ku dhaliilay inuu Xamaas taageeray iyo inuu eeyo iyo daanyaro ku tilmaamay Yuhuudda. Yeelkeeda, Daily Telegraph oo sidoo kale ah warqaad lagu yaqaano aragtiyaha israaca ah ayaan uga jimcinin, islamarkaana madfac ku riday Somaliland, isagoo dabcan ula dan leh inuu xumaan ka sheego marka dhinaciisa wax laga soo eego, isagoo qayb yar oo falanqayntiisa ka mid ah ku muujinaya sida aanu raalli uga ahayn Somaliland lafteeda, xitaa kadib markii uu Ciro waxan oo idin sheegay. Haddaba muxuu ku haystaa? Wuxuu qoray sida tan: 1991-kii Somaliland waxa ay si ay ku guulaysatay dib iskugu yagleeshay inay tahay dal madax bannaan. Waa goosin ku dheggan madhabta Sunniga oo ay alkoladu mamnuuc ka tahay, xijaabkuna uu daadwararac ka yahay. Kadibna waxay qaateen dimuqraadiyad la haysa reer galbeedka, balse si kastaba ma aha dimuqraadiyad bilan oo waxaa tarab tarab uga jira gudniinka fircooniga ah, midab kala sooc dhinaca qabiilka ah iyo shareecada Islaamka Oo ku laran hanaanka dowladnimada, ayuu qoray. Si kastaba, haddii aan usoo laabanno weerarka qadiyadda reer Falastiin ee ka imanaya dhanka Somaliland, Bashiir Goth oo ah ninka Somaliland ugu magacaaban Washington DC ayaaba ka daray. Good wuxuu qaab jeesjeesa uga hadlay qadiyadda reer Falastiin, wuxuuna isagoo qoslaya oo kaftamaya uu soo qaatay in dalalka Carbeed ay ka badin waayeen inay bayaano maran ka soo saaraan qadiyadda Falastiin, qaar ka tirsanina ayba aqoonsadeen, sidaa darteedna aan iyaga ka Somaliland ahaan loo diidi karaynin, isagoo dabcan iska indhatiraya in waajibka akhlaaqiga ah ee saaran Carabtaas uu sidoo kale saaran yahay Soomaalida, oo aan arrintu ahayn arrin qowmiyadeed oo qura. Yeelkeeda, wuxuu Good oo ay xaaskiisu reer Koofi tahay uu xitaa soo jeedinayaa in Somaliland aanay abid ku biirin Jaamacadda Carabta, si, buu yidhi, aanay Carabta u sheeganin Badda Cas, walo Badda Casi aanayba ku oolin meel ay Soomaaliya degan tahay, oo ay badda Somaliland xigtaa ay tahay midda Gacanka Cadmeed juqraafi ahaan. Si kastaba, nidaamka Tel Aviv oo ilaa 50 sarkaal usoo tababaray maamulka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay maamulka ku wareejiyeen firir ka soo go'ay mid ka mid ahaa gantaalaha qabtaha ah ee Iron Dome, taasoo ka dhigan inay ilaalinayaan Somaliland, sida uu qoray isla Daily Telegraph. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa degmada 17aad ee gobolka New York ku qabtay isu soo bax uu catarabaqashkiisii badnaa kusoo bandhigay, ti ay halka kula oriyeen dhalinyaro ka tirsan dhaqdhaqaaq loo yaqaano The Sunrise Movement, taasoo uu aada u dhibsaday. Wuxuuse halkaa ka sheegay 1000 hadal oo kala daran, mid maagista qof jiran oo uu ku wiirsanayay, ilaa hanjabaad dil ah oo ka dhan ah dadkii uu ku orinayay. Balse tan ugu darani waxay ahayd markii uu muujiyey heerka uu ka gaarsiisan yahay narcissismka iyo anaaniyadda, markii uu si cad u sheegay inuu adduunka ugu necab yahay inuu gabi ahaanba la fadhiisto qof isaga ka guul badan ama ka wanaagsan, oo uu taa bedaalkeeda jecel yahay inuu la socdo ama la rafiiqo dadka uu aaminsan yahay inay ka liitaan dhaqaale ahaan iyo si kastoo kaleba. Runtii waan jeclahay saaxiibadeydii hore, laakiin waxaan jeclahay inaan ka fiicnaado. Ma jecli saaxiibada guulaystay. Waxaan jeclahay dadka iska caadiga ah, xitaa haddii aada u xun yihiinna kuwaas waan jeclahay. Waxaanse nabcahay marka aan la qadaynayo qof runtii guulaystay, waayo waxay ka hadlayaan oo ay iigu faanayaan guulahoodii iyo sida ay u weyn yihiin. Runtii ma jecli marka ay sidaa yeelaan, ayuu yidhi Trump, ka hor inta aanu raacinin isaga oo weliba kor u qaylinaya sababta.
But I knew him a long time. I like to keep my old friends. I like to do really much better than them. I don't like friends that become very successful. I like people that are just okay. Even if they're terrible, I like that too. I hate, like, when I have lunch with somebody that's really, really successful, I hate it because he or she is bragging about how great they are, and I hate that when they do that.
Maxaa yeelay waxay iga hor istaagayaan inaan ka hadlo inaan xaqiiqdii ahay madaxweyne, ayuu ku faanay.
Because they stop me from talking about the fact that I became president.
Walow markii uu sidaa yidhi aanay si weyn ugu sabcinin xitaa dadka taageera ee dhegweynta u badani. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.